Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii lixaad ee taxanahayna R Movie. Wariye ayaa sawiray Daayim iyo Jiha oo ku sugan isbitaalka, isagoo doonaya inuu ka dhigo war xasaasiya. Si kastaba ha ahaatee, directorka guud ee Go way diiday inay wariyaha u ogolaato inuu been ka sheego warbixinta. Wariyaha wuu sii fikiray, wuxuuna xasuustay JN oo ay isku fasal ahaa jireen Dayum. Inkastoo ay filimka la jeshay Dayum, haddana waxay ahayd jilaayad aan caan ahayn. Habeenkaas JN waxay timid qolka Dayum. Dayum waxay si diiran u soo dhaweysay saaxiibadeedii hore, iyada oo rabtay inay si wanaagsan ula dhaqanto, laakiin JN way diiday. Waxay sii waday aflagaadeynta Dayum, iyadoo u maleynaysay in Dayum la siiyey doorkii hoggaanka filimka, iyadoo u adeegsatay xiriiro gaara. Kadib markii ay ka baxday qolka Dayum, JN waxay wicitaan ka heshay wariyaha. Maalintii xigtay, warbaahinta waxay baahiyeen war sheegaya in Dayum iyo directorka filimka uu xiriir qarsoodiya ka dhexeeyo. Kadibna maalgeliyihii filimka wuxuu arkay warkan, wuxuuna isugu yeeray dhammaan kooxda. Laakiin war xitaa ka yaab badan ayaa daba socday. Wariyuhu wuxuu sheegay in Dayum oo ah atariishada filimka ay ahayd gabadha saaxiibka la ah directorka, wuxuuna si gaara u dhaleeceeyey sida aan cadaaladda ahayn ee jilaayaasha loo doortay, isagoo ku eedeeyey Jiha inuu si shakhsiya u doortay Dayum. Maalgeliyaha wuu xanaaqay. Keliya ma ahayn inuu ka walwalo faa'iidada filimka, balse sidoo kale wuxuu ka baqayey sumcadda shirkadda, taasoo horey dhibaato uga soo gaartay maalgelintan. Hadda oo war xun la faafiyey, maalgeliyaasha ayaa noqonaya kuwa ugu horeeya ee dhibka dareema. Kooxda filimkan waxay si gaara ula yaabeen warkan, iyagoo Dayum u fiirinaya si aan caadi ahayn. JN oo ah saaxiibteeda hore waxay farxad iyo kibir la hortaagnayd Dayum oo ay ku hor aflagaadeynaysay Siyonga horteeda, laakiin Siyonga waxay ahayd qofka fahmay xaqiiqada. Waxay si toosa u sheegtay inay aragtay JN oo sawiro ka qaadaysay Dayum iyadoo galaysa qolka Jiha habeen hore. Siyonga sidoo kale waxay ogaatay in JN ay ahayd qofkii warka faafiyey. Waxay kula talisay JN inaysan dadka kale ku dulmin danta nafteeda oo keliya, haddii kale wax walba ay ka baabi'i doonaan. Intii lagu guda jiray duubista, Siyonga waxay sandwichkeedii siisay Dayum, iyadoo rajaynaysay inay Dayum u istaagto si kalsooni leh oo u dhammaystirtana filimka. Waxay ogeyd in Dayum ay ku tiirsaneyd dadaalkeeda oo ayna meesha ku soo gaartay. Inkastoo ay ka cabanaysay Dayum mararka qaar, Siyonga waxay garanaysay sida ay ugu dadaashay, waxayna fahamsaneyd in Dayum ay rabtay oo keliya in filimkan ay dhammaystirto. Sida daraaddeeda, Siyonga ma aysan doonaynin inay ka faa'iidaysato fursadda ama ay ka xumaato Dayum, balse waxay damacsaneed inay la shaqayso Dayum si ay filimkan qaaliga ah u dhammeeyaan. Saaxiibada Dayum waxay sidoo kale booqdeen goobta filimka si ay ula joogaan oo ayna u taageeraan. Xitaa shaqadooda ayay fasax ka soo qaateen si ay Dayum ula joogaan. Marka JN ay aragtay in Dayum aysan wax saameyna ka dareemin warka xun, balse uu yahay mid dadka ay jecel yihiin oo ay daryeelaan, waxay si qarsoodiya ula xiriirtay wariyaha, waxayna ka codsatay inuusan magaceeda ku xusin warka dambe, gaar ahaan inuusan u sheegin director Go. Si lama filaana, saaxiibada Dayum ayaa ogaatay wicitaankaas, waxayna duubtay wadahadalkii JN. Waxay kula talisay JN in ay ka tanaasusho qorshayaalkeeda xun si ay si wanaagsan ula tacaasho fadeexada. Qof ka tirsan kooxda ayaa yimid si uu ula kulmo Jiha. Maalgeliyahana wuxuu ka fikirayay inuu ka baxo mashruuca. Xaaladda aad bay u cakirneyd. Jiha wuxuu markaas daaha ka rogay xaqiiqada. Wuxuu sheegay in maalgeliyaha iyo xubnaha kooxda ay horey u ogaayeen cudurka dhimashada keena ee Dayum ay qabtay kadib markii ay dhammaysay imtixaankii filimka. Jiha wuxuu si ulakaca uga tagay USB uu ku jiro muuqaalka imtixaankeeda, wuxuuna dhigay miiska xubin ka tirsan kooxda. Muuqaalka wuxuu muujinayay Dayum oo si toosa ugu sheegtay Jiha inay sawir la gashay isaga. Suwan wuxuu muuqaalka u sheegay maalgeliyaha, labadooduna way isfahmeen. Waxay qorsheeyeen khatar, balse waxay aaminsanayeen haddii Dayum ay dhimato filimka markay dhammaystirto kadib in filimka caan uu noqon doono. Taasi waxay ahayd sababta uu maalgeliyaha u go'aansaday inuu maalgeliyo, laakiin hadda xaaladda way isbedeshay. Suwan wuxuu si adag Jiha ugu sheegay inuusan u ogolaan doonin fadeexado kale inay soo baxaan, haddii kale ma jiri doonto wax raad togan, filimkana laftiisa wuu burburi doonaa. Jiha wuxuu markaas u muujiyey dareenkiisa dhabta ah. Wuxuu sheegay inuu Dayum jeclaaday, wuxuuna dareemay inuusan iska indhitiri karin xaaladeeda. Mid ka mid a shaqaalaha filimka ayaa u sheegay Jiha in maalgeliyaha filimka uu damacsan yahay inuu fursad u raadsado si uu bulshada uga sheego xanuunka Dayum. Sidaa darteeda, midaas intaysan dhicin ka hor, Jiha waa inuu sirta Dayum ilaaliyaa. Maalin qurax dhaca, Jiha iyo Dayum waxay istaageen xeebta iyagoo daawanaya hiriirka badda. Jiha wuxuu soo saaray heshiiskii qarsoodiga ahaa ee ay hore u kala saxiixdeen. Labadoodaba maalmahan dambe way jebiyeen heshiiskaas. Jiha wuu jeexjeexay. Jaceylka ay ku jireen ayaa heshiiskaas ka dhigay mid aan qiimo lahayn. Markii hore waxay u saxiixeen cabsi darteeda, balse hadda jaceylka dartii cabsidii way dabargo'day. Wax kasta oo dhaca waxay go'aansadeen inay si wadajir u wajahaan. Habeenkii la balansanaa, Jiha wuxuu isugu yeeray dhammaan shaqaalaha filimka. Wuxuu caddeeyey in Dayum ay qolkiisa timid ay ahayd wax si qaldan loo fahmay. Wuxuu si geesinimo leh u sheegay in Dayum lagu xushay xirfadeeda darteeda, sidoo kalena uu jecel yahay. Markii uu hadalkiisa dhameeyey, Dayum waxay raaligelin weydiistay kooxda filimka. Dadkii badankooda way fahmeen oo jaceylka wax qalada ma ahan. Waxay sii sheegtay runta ku saabsan isku sawirkeeda. Shaqaalihii filimka ayaa markiiba aamusay iyagoo isfiirinaya. Keliya Jiha iyo Dayum ayaa weli ku jiray dunidooda jecel. Dhakhtarkii joogtada u eegayay Dayum ayaa yimid hoteelka kooxda filimka si uu baaritaan ugu sameeyo. Wuxuu sheegay in natiijooyinka caafimaad ee Dayum aysan wanaagsanin. Jiha ayaa wejigiisa murugo ka muuqato. Suwan ayaa u yimid isagoo canaananaya Jiha oo sheegay inuu si dadban u shaaciyey xanuunka Dayum isagoo aan fasax ka haysan, taasoo burburisay qorshihii isaga iyo maalgeliyaha. Wuxuu sheegay in tani dadkii ay daawan lahaa filimka ay ka jeedinayso ayna adkeyn doonto dhammaystirka filimka. Jiha habeenkii.
Wuxuu la joogay Dayam oo sariirteeda jiifta oo kamuusan tegin. Subaxdii xigtay, director ku-xigeenka ayaa soo wacday Jiha, waxayna u sheegtay in baraf xoog leh uu dhacay, islamarkaana duubista filimka la joojiyey si barafka loo nadiifiyo. Laakiin Jiha wuu fahmay in sababta aysan ahayn barafka, balse ay ahayd in dadka aysan rabin in filimka lasii duubo. Si kastaba ha ahaatee, wuu dhiirigeliyey Dayam isagoo u ballan qaaday in filimka la dhammaystiri doono. Laakiin wararka ku saabsan xanuunka halista ah ee Dayam ayaa si degdeg u gaaray warbaahinta. Maalgeliyihii ayaa hakiyey maalgelinta, waxaana islamarkii soo food saartay dhibaato dhaqaale oo saameysay mushaaraadka jilayaasha iyo shaqaalaha. Sowan ayaa u tagay Jiha iyo maalgeliyaha, balse wuxuu ogaaday in maalgeliyaha uu la shaqeynayo Baarka oo ah director darajo hoose ah, caana ku ah filimada qaaqaaban ee aan qiimaha lahayn. Maalgeliyaha wuxuu doonayay inuu shaqada ka buriyo Jiha oo uu beddelkiisa geliyey Baarka. Sowan wuxuu difaacay Jiha, balse maalqabeenka wuxuu si cad u sheegay in haddii Jiha shaqada aan laga burinin, uu gebi ahaanba uu ka bixi doono maalgelinta. Tani waxay keentay in kalsoonidii kooxda filimka ee burburto. Xitaa kaamirmaankii Jiha aadka ugu kalsoonaa ayaa sheegay inuusan rabin inuu la shaqeeyo Baarka, sidoo kalena uusan ka qayb qaadan doonin filimka Jiha. Wuxuu u arkay in Jiha uu si naxariis la'aan u qoray xanuunka Dayum, taasoo uu u arkay mid iskiisa ah. Filim samayntu waa dadaal kooxeed, sidaa darteeda Jiha wuxuu iska indhatiray juhdigii dadka kale. Laakiin Jiha weli wuxuu ku dhex jiraa dhibaato. Maalintaas wuxuu shaqaalaha filimka siiyey qoraalka asalka ah ee sheekada White Love. Magaca qoraalka ku qornaa wuxuu ahaa magaca hooyadiisa. Wuxuu la xiriiriyey Mrs Kim oo uu ka xaqiijiyey in aabihiisa uu koobigareeyey ama uu xaday sheekada hooyadiisa ee qortay. Hadda wuxuu damacsanaa inuu arrintaas shaaciyo. Shaqaalaha ma fahmin sababta. Jiha aabihiisa wuxuu ahaa director caana, adduunkana laga yaqaana. Haddii la ogaaday inuu waxaday, Jiha oo ah wiilkiisa ayaa si toosa u wajihi doona eedda bulshada. Waxaa laga yaabaa inuu weligiisa fursad u waayo inuu filim sameeyo noqdo. Intii shaqada la hakiyey, Dayom waxaa la geeyey isbitaal ku yaala Seoul si baaritaan loogu sameeyo. Inkastoo xaaladdu ay adkeyd, Dayom way is adkaysay. Waxay la shaqaysay saaxiibteeda oo ay sameeyeen muuqaalo cunto si ay niyadjabka uga baxdo. Jiha wuxuu aaday bangiga si uu lacag u amaahdo oo uuna dhibaatada u wajaho. Fiidkii, Jiha iyo Dayom waxay ballan ku yeesheen isbitaalka. Jiha wuxuu xasuustay maalmo ka hor markii Dayom ee gacmaha u hadisay iyadoo taagan daaqadda isbitaalka. Wuxuu rumaysan yahay in Dayom aysan keliya is adkeynaynin, balse ay ka helayso xoog jaceylka ay isagu u qabto. Wuxuu dhowla cadeeyey isagoo daaqadda ka eegaya, laakiin daaqadda diwaddeeda ayuu sidoo kale rajo ka helay dhowla cadeynta Dayom. Labadoodaba waxay ahaayeen kuwo rajo leh, waxayna rajeeyeen in rajadan ay ka gudbin doonto dhibaato kasta oo haysata. Maalintii xigtay, Jiha iyo Dayom waxay tageen shaleemadii horey u tegi jireen. Halkaas ayay kula kulmeen Marwokim. Waxay ogaadeen sheekooyin badan oo ku saabsan waalidka Jiha. Sannado ka hor, hooyada Jiha ayaa qortay qoraalka filimka White Love. Xilligaas hooyadiis iyo Marokim waxay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow. Marokim waxay si dhab u aaminsanayd hibada hooyada Jiha. Mar walbana way dhiirigelinaysay Jiha hooyadiisa, oo ayna ku dhiirigelinaysay in riyooyinkeeda ay raacdo halkii ay ahaan lahayd keliya director caana xaaskiisa. Hooyadiisa oo ay dhiirigelisay saaxiibteeda waxay u dhiibtay qoraalkeedii ninkeeda, iyadoo rajaynaysa inuu director ka noqon doono. Laakiin markii uu arkay qoraalka xaaskiisa ee qortay, wuxuu damcay inuu xado oo uu sheegtay inuu isaga qoray. Jiha hooyadiisana, si uu magaca ninkeeda u dhaawacmin, waxay dooratay inay aamuso oo ay dulqaadato. Wax ka daran ayaa markaas dhacay. Jiha hooyadiisi waxay ogaatay inay qabto kansar daran oo heerkiisana gabgabo uu marayo. Isla waqtigaas, Marokim waxaa lagu xamanayay inay xiriir jecel la leedahay aabaha Jiha. Marokim waxay timi si ay u sharaxdo, iyadoo sheegtay in keliya ay doonaysay inay la taliso Jiha aabihiisa si uu u celiyo qoraalka xaaskiisa. Laakiin warbaahinta si qaldan ayay u tabisay arrinta, iyagoo ogaa in Jiha hooyadiisa aysan waqti badan u harin. Marokim waxay markaas doonaysay inay fadeexayso Jiha aabihiisa oo ayna muujisay ceebtiisa, laakiin hooyadiisa ayaa ka joojisay. Jiha hooyadiisa waxay ku kalsoonaatay saaxiibteeda, waxayna u dhiibtay qoraalka White Love oo ay u aragtay inuu yahay shaqadii nolosheeda ugu muhiimsanaa, iyada oo rajaynaysa in Marokim ay ka ciyaarto doorka ugu weyn. Codsiga saaxiibteeda darteeda, Marokim waxay dooratay inay sirta qariso si xasiloonna ay u caawiso saaxiibteeda si ay filimkeeda u dhammaystirto. Kadib markii Jiha uu arrimahaas oo idil uu ku ogaaday Marokim, Jiha wuxuu dareemay dareen isku dhafan, laakiin si tartiib tartiib ayuu u sii daayay niyadjabkii, gaar ahaan markuu ka fikirayay Dayam iyo filimka White Love oo uu rabay inuu ku laabto. Wuxuu rumaysan yahay in wax walba ay u dhaceen sida loo qoray. 5 sano ka hor, markii filimkiisii ugu horreeyey uu guul weyn gaaray, Jiha wuxuu galay xilli dheer oo uu awoodi waayay inuu wax qoro. Wuxuu si joogtaa u shakigelinayay naftiisa, isagoo isweydiinayay in guushii hore ay ahayd mid ka timid sumcadda aabihiisa. Laakiin haddeertaan Jiha wuxuu si lama filaana u gartay in sumcadda aabihiisa ay ahayd mid been abuura, ayna ahayd been uu ku noolaa oo waqti qiimo leh kaga lumay. Nasiib wanaag, imaanshaha Dayom waxay Jiha ka caawisay inuu fahmo micnaha dhabta ee nolosha, uu garto qiimaha waqti xaadirkan, islamarkaana uu ka takhaluso dareenka aan waxba ka jirin ee nolosha. Markuu ka fikiro hooyadiisa, Jiha wuxuu si qoto dheer u fahmay sida ay Dayom u qadarinaysa riyooyinkeeda, sida hooyadiisa fursad walba oo qoritaan ay u jecleed. Dayomna waxay sidoo kale jeclaatay fursad kasta oo ay ka hor muuqan karto kaamirada. Markaas kadib, Jiha wuxuu gacantiisa u fidiyey Dayom, isagoo ugu mahadcelinayay inay usoo muuqatay markii uu lumay iyo in aysan ka tegin xilligii uu wareersanaa. Markii uu Dayom habsiiyey, Jiha wuxuu dib u helay geesinimadiisa, wuxuuna mid mid ugu tagay kooxda filimka si uu ugu qanciyo daacadnimadiisa, isagoo rajaynaya inaysan ka tegin mashruuca. Waqtiyadii hore, Jiha wuxuu natiijada filimka ka dhigay mid ka muhiimsan wax kasta, laakiin dhacdadan kadib wuxuu si qoto dheer u dareemay in kooxda filimka lafteeda ay ahayd wax ugu muhiimsan uguna qiimaha badan. Haddii uu ahaan lahaa Kaamirmaanka, maamulaha agabka ama uu qof kale. Dhammaan waxay si kalsooni leh qalbiyadooda iyo waqtigooda u hureen filimkan. Jiha wuxuu rajeynayay in mar kale fursad la siiyo si uu u xasuusto waqtiyadaas qiimaha lahaa. Waxaa wada kulmay Dayom iyo Siyonga. Dayom aad bay uga heshay qaabka Siyonga filmaanta ay u duubto midba midka kale, iyadoo xitaa aanan ka daalin. Laakiin Siyonga lafteeda si qarsoodi ah waxay aad u qarsaneed kartida Dayom oo uu Jiha u doortay inay matasho doorka filimka hogaaminaya ama waa tiriishada filimka. Siyonga waxay la dhacsaneed sida ay Dayom si dabiici ah ugu milantay doorka haweeneyda filimka. Hadalka Siyonga wuxuu dhiirigelin u noqday Dayom, waxayna go'aansatay in ay dadaalkeeda sii wado ilaa daqiiqadeeda ugu dambeysa. Laakiin xaqiiqada nolosha oo murugo leh mar walba waxay carqaladaysay riyadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, Jiha wuxuu arkay Dayom oo sariirteeda xanuun daran la guwanaysa. Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu si dhow u dareemo Dayom xanuunkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Jiha marnaba ma doonaynin inuu Dayom ka tago, inkastoo waqtiga si tartiib tartiiba uu u cunayay nolosheeda. Markii uu aabbaha Dayom arkay sida Jiha oo ay uga go'an tahay, wuxuu ka codsaday inuu filimka si qurux badan ku dhammeeyo si Dayom ay u aragto dhammaadka sheekada. Jiha wuxuu dib ugu laabtay gurigii uu ku soo koray, isagoo nadiifinaya kana dhigay mid diyaar ah. Wuxuu sugay in Dayom ay timaado. Markii Dayom ay soo gashay, waxay aragtay dhammaan kooxda filimka oo halkaas wada jooga, kuwaas oo horey uga tagay. Wejiyadooda farxad baa ka muuqatay. Dhammaan waxay sugayeen inay u soo laabato. Markii ay aragtay Dayom, waxay u oroday banaanka oo si daran ayay u weysay. Jihana waa uu la joogay iyadoo ilmeynaysa. Waxay dareentay in weli ay rabto inay sii noolaato. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horeysaa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-teen aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.